Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkan xafladdan ka soo qayb gale, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, maarata yani rag muhiima ka jooga, ayagana waa salaaman yihiin. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bahda saxaafadda, mar labaad waa salaamantihiin. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayo iskuulka dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe. Intii ka soo qayb qaadatay, intii soo agaasintay dhammaan iyo maxaan ku dhihi lahaa, waan u mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go-an in sare loo qaado tacliinta ubadka degan oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa dadka deegaankan Darmooley inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guryahooda ugu timid. Dowladnimada waa macaan tahay, dowladnimada sidaan oo kale waaye. Hadda Darmooley oo maanta iskuul hoose dhexe laga dhagax dhigayo, dadka deegaankii iyo maamulkii oo iskaashanayo. Kan waa iskuul, sida uu sheegay nabadoonka Maxamed Xasan Xaydar saaxiibkay, sida uu sheegay waxaa waayey mar haddii aad dhulkii dan guud aada iska ogoshihiin, dowladda oo maamulka gobolka Banaadir idin matalaya, wasaaraddina waa nala joogtaaye, waxaa waayey waxaan diyaar u nahay annaga inaan mar walba aan mashaariicda horumarineed aan halkan keenno, insha Allahu tacaala. MCH kina waa la keenayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iskuulkiina waa kan, mid sarena waa la gaaraya insha Allahu tacaala, iyo jaamacad. Markaan bulshada iyo dowladda hadday wada shaqeeyaan, horumarka sidiisaba wuu imaanayaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayntiina waa idinka muuqataa, waana la idinku yaqiinay. Dadka deegaankan mar walba dad dowlad ku nool ah oo madani ah oo horumarka iyo dowladnimada jecel ayay weligood ahaa jireen. Markaan iskuulkan hambalyaan idin leeyahay, ubadka halkan ku dhaqan ha ka faa'iidaystaan, gaar ahaan gabdhahu waa astaysan yahay, kuwa wiilashana waa la keenaya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib iskuulka dee dadka deegaanka ayaa dhulka bixiyaa la yidhi. Deegaankana waxaa la yidhaahdaa Darmooley. Markaan waxa waayey dugsiga hoose dhexe ee Darmooley ayaa la yidhahdaa insha Allahu tacaala dugsiga. Marka Allaan idiin barakeeyo. Wax alla wixii ku saabsan iskuulka laftirkiisa horumarintiisana waxaan diyaar u maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu idinkala qayb qaato haddii Ilahay ku ruyo, oo intaas aan leedinkaaga harin. Waana salaaman tihiin. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan ka mahad celinayaa casuumaadda mugga iyo miisaanka leh oo ah geedkan maaragtay haraca ah ee qabowga ah, maasha Allah, ee dhulkan quruxda badan aan ku cunnay. Ilaahay noo daaweeyo. Waa xaj waxaaja, shaqadeennana waa qabsanay, iskuulka waa furnay, waana qadaynay. Marka haddee anigu weliba hadda subag idaad iyo cambuulo iyo maxaan ku dhihi lahay waxay ahayd iyo muxug haddaa isku saartana, saddexda maalmood soo socota firfircooniyaan ku shaqeynaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.